Dowlaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Gacal Hirshabeelle, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga ay ugu horeeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, xogayaha dowladda hoose ee degmada Kaxda, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkan jooga, kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladdan oo runtii magaceedu uu yahay hambalyo iyo bogaadin, oo loogu talagalay in runtii lagu soo dhoweeyo walaalkay Wasiir Dowle Maxamed Xaaji Ibraahim, oo runtii aan hal meel ka wada shaqeyno. Waxaan runtii aan hortiina ka caddeynayaa inuu yahay qof howlkar ah. Muddadii aan hadda wada joogno, maalintiina la magacaabay ilaa haddana, howlihii wasaaradda u qabsoomay uu runtii qayb lixaad ka qaatay, isla markaasna ah qof talada iyo wanaagga iyo wada shaqaynta iyo tiimkaba ku fiican. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxa annagu aan si hoose u ogeyn ayaa idinka bannaanka aad ku ogaateen. Waxaan rajeynayaa insha Allah howlaha hadda la qabtayna runtii mudnaanteeda ayuu leeyahay. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa insha Allah si guuda in loo qabto. Intaas kadib, howluhu waa badan yihiin, ujeedooyinku waa badan yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim waxaana baray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna waxaa runtii ay shacabka Soomaaliyeed barteen waxqabadkiisii. Waxaana rajeynayaa insha Allah inta dhiman inaad u dhammaystirtaan, aada garabkiisa istaagtaan. Hadda ayuu tareenka soo fuulay, wax fiicanna waa qabtay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta u dhimanna inay noqoto howlo guul ku bilowda, guulna ku dhammaada. Intaas kadib, dhallinyarada halkan joogta waxaan leeyahay runtii fursad fiican ayaad haysatiin. 75% dalkan waa dhalinyaro. Waxaa looga baahan yaha waxay tahay qarankan inay dhisaan. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaan qaran burbur ku jirno. Qof kasta wuxuu dhahaa 30 sano ayuu dalkan dib u dhacay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay maalintii dalkan dowladdu uu yeeshay 2000 ee Carta inay bilaabatay dowladnimadii Soomaaliya. Dalkan wuxuu firaaq ku jiray muddo 10 sano uu ku jiray. Laga bilaabo 2000 ee dowladdii Carta ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa dowladdii Sheekh Shariif ee 2012-kii, dalku wuxuu ku jiray marxalad kumeel gaar ayuu ku jiray. Waxaana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayeen dalkan inuu gaaro horumar uu gaaro, islamarkaasna uu noqdo dowlad isku filan. Dowladdii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxay haystaan dowlad buuxday haystaan. Dalka kumeel gaar kuma jiro, isla markaasna burbur kama jiro. Duruufaha amni ee jira waxaan la qabnaa dalalka naga waaweyn ayaan la qabnaa. Soomaaliya marka loo fiiriyo tirada dhaawaca iyo dhimashada iyo dhibaatada ka jirto, waxaa naga badan dowlado waaweyn oo maanta nuclear haysta iyo qubado kala haysta. Marka dhallinyarada ha lagu dhiirigeliyo, hana loo sheego taariikhda. Dalkan burbur kuma jiro, 30 sano burburna kuma jirin. Waxaan burbur ku jirnay 10 sano, waxaan ku meel gaara ku jirnay 12 sano, muddo hadda 8 sanana waxaan ku jirnaa dowlad rasmi ah. Dalku waana qaaday. Iimailada wasaaradaha isticmaalaan waa iimailo official ah, ma ahan Gmail, ma aha, mana ahan Hotmail. Marka hay-adaha dowladda institutionka waa dhisan yihiin. Dalku waa dowlad soo koraysa. Waxaana rajeynaynaa muddada soo socota dalkan inuu noqdo dad isku filan oo shidaalkiisii soo saarta oo isla markaasna la jaan qaada dunida inteeda horumartay. Soomaaliya dadka la yidhaahdo waa dad dhiigooda uu furan yahay, isla markaasna ku fiican wax walba oo qof bini aadan uu ku fiican yahay. Ugu horeeya ganacsiga, ugu horeeyo waxbarashada, ugu horeyso magaca. Marka Soomaali la yidhaahdo dunida waa dalka keliya la dhihi karo oo dunida lagu ammaanay inay yihiin dad aada iyo aada u quwad weyn. Marka sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay dalkan dadkiisii waa yimid, duruufihii amni ee dhacay ee la kala tegay waa la isku soo noqday. Qof walba oo muwaadin ah, ama dalka ha joogo oo qaranjoog ha ahaado ama dibadjoog ha ahaado, waxaa runtii ay ka wada midaysan yihiin in dalkan la horumariyo. Intaas kadib, duruufaha amni ee jira waxaan sidoo kale nagu xeeran duruufo doorasho. Waqtigu waxaa la marayaa xilli gabaabsi ah oo dalku doorasho galayo. Waxaan aaminsanahay 2012 sidaan oo kale ayaa guddiyo la qabtay, odayaal 135 ayaa wax soo xulay. 2016 Odayaashii dhaqanka oo lagu daray 51 ayaa wax soo xulay. Isla markaasna guddiyadii markaas jiray waxaa ka mid ahaa dad madax ah oo wasiiro ah iyo agaasimayaal ah. Hadda 2021-ka waxaa la soo xulay guddiyo inta badan ah dad aqoon-yahano ah, isla markaasna aragti ka leh dalkan iyo qarankan, waxaana ku yar tirada la leeyahay hay'ado dowladeed u shaqeeyaan. Waxaa ka badan 2016 ayaa ka badan. Xaaladdii markaas jirtay maanta ma jirto. Maanta waxaa la abuuray xaalad ah oo ah in xubnihii qaarkood la yidhaahdo waa madax laga saaro. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay arrin qalad ah oo loo baahan yahay in runtii laga fiirsado, dalka doorashadiisana aan dib loo dhigin. Maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah wax walba oo khilaaf iyo mugdi ku jira inuu gabagaba ay marayso, dalkana uu u dareeray doorasho. Intaas markaan ka gudbo, walaalkay Maxamed Ibraahim iyo anigaba waxaan runtii nahay golo dad ka tirsan golaha wasiirada oo mustaqbalka leh rajada iyo dalkan inay ifiyaan. Xafladda maanta la dhigay ee loo dhigay walaalkay Maxamed Ibraahim, waxaan leeyahay ku dhiirigeliya shaqada uu qabtay, kuna garab istaaga dalkan inuu noqdo geesiisii horumariya. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo.